Waxaad ka hadasheen arrimo aad u culus. Annakana meel fog ma jirno oo wixii jira waan ogna. Colkii ninkii idan hayo annakana wuuna hayaa. Meel 26 ruux ay ku dhinteenna dhib yar ma aha. Dhaqan baa jira oo ninka walaalka hadduu dhib u haysto wax lagaa filan baa jira, sida adiga aad wixii aad ka qayb qaadan lahayd. Waa dhaqan. Adduunkan maanta aan joogno waa adduun aad u dhib badan oo colkan maanta 26 ruux ku dhinteen sababteedina tu kuu muuqata ma aha oo maanta wax loo dhintay mid aad garan karta ma aha. Horta dhib weyn baan haystaa oona aan ku dhammaannay, xalna aan u haynin. Dhibkan waxa la isku haysta hadda waxaa la yidhi waa dhul iyo xuduud. Xuduudka dadweyne ma goosan karo xuduudka intuu yahay. Xuduud wuu jiraa, waa la og yahay, adduun weynaha laga og yahay. Annakii Isiolo xuduudkeenna meeshuu yahay waa la garani. Ilaa ani ma garanay, adigana ma garanaysid, kaa wax dili ma garanaayo, maatida ma garanayso. Shaqada dad baa iskale oo national government iskale. Hadda waddadan waxaa dhisayaa nin Chinese. China buu ka imaaday. Map buu wataa, mobile buu wataa. Mobilekiisa markuu shido, coordinateska maanta uu meesha uu fiiriyo waxay tusi coordinateska waa Garissa County. Meel waxaa jirtaa markuu gaaro ay tusi waxaad gashay Isiolo. Waa meel cad oo map ku jirto oo satellite ku jirto oo adduunka meel walba laga ogyahay oo nin asaga nimu weydin ma leh. Laakiin markuu meel gaaro mobilekiisa wuxuu tusi coordinatekan waa Isiolo County. Hadduu sii socdo Wajeer baad gashay. Marka horta xuduud wax qarsoonaan kara ma aha. Annaka iyo Boran ma dagaalami karno, colna ma geli karno, meelaan u kala soconana male. In nin walba naftiis inta Ilaahay ku simo sidan unbaan u wada degnaan doonaa. Ilaa aan ku wada degnaane middaana aqbalayna waxaa weeye dhaar walba inayna dilaan oo aan dhiman, ayadana ma yeelayno. Sidii nabad loogu wada degnaan lahaa annagoo dhan bay noo taallaa. Ninkaas wuxuu yidhi ani weli ma maqlin, wuxuu ku taliyeyna ma maqlin. Ilaa haddii nin madax uu yahay oo meel gabana uu ka yahay oo maanta col uu wado oo reer Gaaris hala dilo uu leeyahay oo dadkiis hub uu siinayo, khalad wey. Laakiin ani ma maqlin inuu wuxuu ku taliyey. Asagaana loo sheegi oo ruux kaloo loo sheegi ama loo diray ma jirto. Waxaan rabaa arrintan annagoo dhan meeshoo inaan ka wada istaagno oo haddii aan kala maqnaanno, annaga horaan waan wada hadalnay. Waxyaalo yar oo waxaa jiraan aan isku afgarannay si lagu wada noolaan lahaa. Meeshan keli lama le Balambala oo kale hadda xuduud baan leenahay, weli waana wada noolnahay. Annaga sidaan ku wada noolaan lahayn Waa inaan ka wada hadalnaa oo nabadda aan ka talinaa. Badhowey Nanyuki waa la iskuu tegey, waxyaalihii ka soo baxeen waxay ahayd haddii ay reer Isiolo noo soo gudbaan inaan annaka aan ay noo sheegaanoo waan soo guuraynaa inaan dhahaan. Haddii annaka aan u guurayno inay aan u sheegno oo aan daaqsin baan dhulkiin u imaanina aan ku dhahno. Waa midda xuduudka ka baxsan. Laakiin middaan mar walba kula talinayno waxaa weeye xuduudka meesha uu yahay inay dowladda nationalka ay soo saarto oo ayna tusto oo ruux walba u ogaado. Middaa waxaa ka baxsan meesha aan degannahay oo maanta aan ka degannahay Isiolo, haddii ay soo baxdo inuu Isiolo ay raacdo, meel aan oga guurayno iyo meel aan oga soconno iyo meel aan annaka ku weynayna ma jirto. Ninkii sugaayo in dhul intii laga guuro asaga uu soo dego, horta taa ma dhici doonto. Xuduudka meeluu marabo oo xuduudkan annaka waxaan oga baqayna ma leh. Meel uu yahaybo, meel maanta aan taagannahay oo laga guuri oo Gaaris ma aha la dhihi ama waa Isiolo, horta ma jiri doonto. Meel walboy marto, meeshii maanta aan degannahay meel walba oy tahay annakaas kale waanan deganaanaynaa. Laakiin dowladda nationalka xuduudka meesha uu yahay ha soo saarto, hana tusto. Waa wax jiro, waa wax meel walba laga ogyahay, waa waxaan qarsoonayn. Marka xuduudka waa inta ama waa xagga ama waa meeshan, dowladda nationalka waa inay meesha ka bixisaa oo meel walbo oo maanta xuduudka uu yahay waa inay soo saartaa, nin walbana uu ogaadaa. Raaciidan maanta hadday isku dagaasho waddadii Wajeer baa yaa xuduud ah iyo togweynaha xuduud ah, dembigaa dadweynaha iskama leh, dowladda nationalka leh. Xuduudka meesha uu yahay annaka ma garanayno, ha soo saarto. Ilaa waxaa ku xigi, waxaa laga yaabaa guri inuu galo xuduudka inuu dhexdiisa marabo oo waddana u ahayn, togna u ahayn, meel ka shisha uu yahay oo guri ruuxu leeyahay uuba kala gooyo oo barna uu Isiolo ka dhigo, barna uu Gaaris ka dhigo. Ruuxa asaga meel u kici iyo meel uu ka guuri iyo meel lagu qabsani ma jirto. Dadkeennana taa waan ku garab istaagaynaa. Annaga had wax naga maro, haddii ayaga intay soo maraanna annagana waxaan la haysana ma jirto. Ninkii nala degan oo dhulkeena degan oo wixii Gaara soo raaca ku degan waxba kama qabno. Dhibka meeshan jiro maanta waxaa uun kaga bixi karnaa, horaan waan wada fadhiisanay annaka iyo madaxda iyo dadweynaha Isiolo. Waa inaan isku noqonnaa, aana wada hadalnaa wixii aan qabno, wixiina qabsaday, wixii aan soo marnay waa in loo sheegaa. Anigu waxaan arkaya inay fiicnaan lahayd wadahadalka inaan galno markii aan ognahay xuduudka meesha uu yahay, haddii uu yahay wax xuduud dhib keenaya. Laakiin xuduud wiilashii la dilay daraad ayagoo biyo soo dhaansadeen baa la iska toogtay. Meesha xuduudna ma jirin, muranna ma jirin, dad la iska maagay oo la iska dilay wey. Taas mid aan aqbalayna ma aha. Nimankan conservancy ba hadda yeeleen la leeyahay gaari waxaa laga qaaday bunduqoodii, Nairobi baa loo qaaday. Haddii la ogaado rasaastii nimankaa dishay in bunduqooda uu ka imaaday, waa la dacweyn. Ilaa midda ugu hor hadda waan la hadli gabanaha Isiolo intaan ka wada kulmayno dad conservancy la dhaho gaarigooda ayaka meel xuduudka iyo meel annaka noo dhow inay soo marin oo nagu soo dhowaanin.
Waxaan idiin sheegi, waxaan idinka hagranayna male. Xal hadduu meel ku jiro oo aan ognahay, waan doonaynaa. Dadka asbitaal ku jira wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa. Shirkaana markuu noqon karo waan idin yeeri. Weliba fadhigoodaan ugu tegaynaa. Ani Isiolo baan ugu tegay ninkan governorge. Dhibkan maanta jiro waxa la tuunsanyay qaybta asaga uu ka qaatay, dhibka uu wado waa u sheegayna. Waxaan oga qarinayna male, wuxuuna yeeli karna kamana baqayno. Ilaa waxaan ku talagelaynaa dhibkan maanta jiro inuu daba dhammaado. 26 ruux meesha ay ku dhimatay, welina ay sii dhimanayso. Horta mid aan aqbalayna inay sii socoto ma aha. Taas annaka madax ah, Ilaahay madax naga dhigay, waa idin garab istaagaynaa, xal baan doonaynaa. Ilaa dhimashadan kolba ninkii dhiman Ilaahay baa si badan baa lagu dhintaaye, laakiin ajashan nimankan xaggooda lagu dhammaanayo inaan daba dhammaynaan rabnaa, insha Allah.